Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha cusub ee madaxweyne Silaanyo u igmaday inuu u qaabilsanaado dalka Jabuuti, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xilkan cusub ee madaxweyne Silaanyo magacaabay.
Tahay December 5-teedii 2016-ka. Runtii halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka uu igmaday oo ah runtii safiirnimada aan wakiilka uga noqon doono Jamhuuriyadda Somaliland Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaa waad asiibtay. Xiriir soo jireena ayaa naga dhexay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto xididnimo, hadday noqoto wada dhalasho. Marka runtii maadaama diplomatic corps-ka aan kusoo jira in doora muddo dheer, runtii madaxweyne waxaan leeyahay mar labaad runtii arrinka aad baad aad u asiibtay, waanan kugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waxyaabo badan oo runtii aan wada qabsan karayno labada dal, labada jamhuuriyadood. Beri dhoweed aan safar ku tagnaa aniga la taliyaha madaxweynaha Khadar Cali Gaas oo 2 wiig aan ku maqnay. Runtii wax badan ayaan ka soo qabanay xiriirka sidaan usii kobcin lahayn ama kor aan ugu qaadi lahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland Kaysar Cabdilaahi iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Xasan Cali Gaas oo dhankooda hareera taagnaa safiirka cusub ee dalka Jabuuti u qaabilsanaan doona Somaliland ay waxay ku bogaadiyeen mas-uulkan xilka madaxweynuhu egmaday, iyagoo dhanka kalena si guud hambalyo ugu diray mas-uuliyiinta madaxweynuhu magacaabay.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ee dhowaan loo magacaabay xilalka kala duwan. Waxaan soo dhoweynayaa oon leeyahay madaxweyne waad asiibtay Ambasador Cabdifataax oo runtii shaqa uu dee aqoon badan u leeyahay, maadaama uu 20 sano iyo dheeraad kusoo jiray arrimahan cilaaqaadka caalamiga ah. Wax badanna waxaan ku kalsoonahay inuu ka qaban doono dalka Jabuuti, waayo Cabdifataax waxaan ogahay inuu fahansan yahay danaha Somaliland ka leedahay Jabuuti iyo danaha maslaxadda labada dal. Waa nin khibrad u leh arrimahaasoo dhan, wax badanna hore uga soo qabtay oo jimcihii unbuu ka soo laabtay Jabuuti, wax badanna u qorshaysnaayeen isagoo wasiirka daakhiliga, agaasimaha wasaaradda daakhiliga ah. Iminkana waxaan filayaa inuu shaqo uu horeba u hayay oo wanaajinta xidhiidhka labada dal loo siiyey madaxweynuhu madax banaaneeyey inuu halkii kasii wado.
Halkan inaan uga mahadnaqo saaxiibkay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo runtii ah danjire u qalma positionkaas, muddo dheer ka soo shaqaynayey muxuu xidhiidhka caalamiga ah, dalkiisana wax badan soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay Cabdifataax runtii waxa weeye mas-uul ku habboon muxuu ahaye inuu qabto, muxuu ahaye noqdo danjiraheena inoo fadhiyo dalka Jabuuti. Waxaanan madaxweynaha uga mahad celinayaa sidaa uu asiibay oo ugu magacaabay. Sidoo kale waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilalka.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa hore u soo qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhanka maamulka dowladaha hoose. Xilligana waa xilkii labaad ee madaxweyne Silaanyo u igmaday tani intii xukuumaddiisu jirtay.